Munaasabaday soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Maxadul Furqaan liculuumi sharciya fii madiinati Widhwidh, isla markaasina ay ku qalin jabinayeen dafcaddii shanaad ee ka baxda maxadkaasi tan iyo intii la asaasay, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin kala duwan oo ka kala timi magaalooyinka Laascanood, Kalabaydh, Xidhxidh, Goljanno, Ceegaag, Buuhoodle. Waxaana culimadaasi guud ahaan hogaaminayay Sheekhalbeledka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Geesta kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay munaasabada ganacsato, waalidiintii dhashay ardayda, haween, caruur iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Widhwidh.
Dafacaadkii macadka ka baxay waxay ahaayeen shan dafco. Dafacadan galabta qalin jabinaysa baa ku shan ah. Kolley waxaan xasuustaa dafacaadkii macadka lagu furay annagaa ka mid ahayn ardadan kolley maanta galabta macalimiinta u badan ayaa ka mid ahayn. Macadka ardaydu qadiiman wa xadiidan waa ka baxayeen, oo macadku macalimiin badan buu soo saaray, arday badan buu soo saaray. Waxaa weeyaan midhihiisu waa mashhuur lada nnaas.
Kelmad dardaarana oo ah maxadkeennu sida ay ka dhawaajiyeen macallimiinta iyo maamuluhuba, waynu isla ognahay haddaynu nahay reer Widhwidh cabashooyinka jira dhowr jeerna waynu isla soo qaadnay. Insha Allahu tacaala waynu maqlanaa maanta dardaaranka iyo waanada iyo wacdiga uu shiikheenuna siinayo. Waxaan insha Allahu tacaala codsanaynaa inaan arrintaa wax ka bedelo, fadhiga aan uga kacno.
Maanta horumarkan macallimiinta macadka iyo maamulku ay sameeyeen oo ah tii ugu horreysay arday qalin jabisho oo shahaado la siiyo. Xoogay xaflada waa jiraan marmaraan qabsanay, laakiin shahaadadan horumarka awal hore ardada hore marka ay macadka aadayaan, Jaac Yaasiin iyo Sheekh Yuusuf iyo markaan ardada u diray ama anaa kaxayn jiray ama warqad baan u qori jiray magacyadooda intaan ku qoro aan saxaaxiga raaciyo, telefoonna aan ka dabageeyo, ama qaar baaba intay tagaan ay soo weydiin jireen oo anigu aan taskiyeyn jiray. Marka waxa weeye, laakiin maanta dee ardayga shahaadadaasuu la tegayaa.
Aad iyo aad baan runtii idin soo dhaweynaynaa. Mar labaadkana waxaanu idinkaga mahad celinaynaa kolley shiikha iyo wadaadada kaleba intii hadashay dardaaranno aad iyo aad iyo aad u qurux badan bay bixiyeen oo runtii meelo badan taabanaya ama na tilmaamayaba, loona baahan yahay haddaanu reer Widhwidhnahay inaannu dardaaranada aanu qaadanno.
Maanta Widhwidh baynu joognaa, Macadul Furqaan oo Widhwidh ka furan oo dufcaddii shanaad qalinjabintii halka aynu madashan hadda aynu u shirsannahay. Waxaa macadka sharaf ugu filan iyo guul ugu filan in raggii ka baxay ay meelo kale oo Macadulfurqaanka Laascaanood wax ku soo barteen oo tacliintu markay soo dhammaysteen ay maamulayaal iyo macallimiin ka yihiin. Intaasaa horta macadka sharaf ugu filan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tacliintu waa waxyaabaha ummadda kor u qaada oo macaahidda iyo madaarista iyo jaamicaadka bulshadu hadday fahanto qiimahay leedahay wax badan bay samayn lahayd. Tacliintu ummadda iyada kor u qaada. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa maruu ka warramayo shayga keli ah ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lagu yidhi kororsiimo weydiisa Rabbiga waa cilmiga.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay madashan ay ka qalin jebinayaan dufcaddii shanaad ee dhalinta Maxadka Furqaan ee Widhwidh, kaas oo runtii aan goobjoog ka ahaa bilowgiisii iyo markii la amaamudayey. Waxaana runtii aan u mahad celinayaa oon meesha aan lagu soo qaadin Cabdiraxmaan Acraj oo ahaa ninkii u dooray in halkan maxadka laga dhigo oo u sacyeeyey oo Carabta ka keenay oo mataqaanaa iyo ciddii kale ee la baxday xoolahaba. Ilaahay khayr badan ha siiyo, miisaanadka xasanaadkana Ilaah saaro.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa oo hawl ay soo wadeen bay guul ka gaadheen.
Hayay, laakiin qofka loo kala tegayo waa adiga. Ilmihiinna waalidiintu si gaar hay soo abaabuleen, cabashada macallimiinta ha toosiyeen. Waxaan aaminsanahay guul aad u fara badan in la gaadhayo.
Oo sharafteen, Allah idiin sharfo. Ardayda waxaan leeyahay maanta waa maalintiinniyo muddo badan baad galaasyo, sida uu inoo sheegay walaalkeen, casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii timaadeene. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii cilmigooda dadkooda ku anfaca, naftoodana ku anfaca. Waxyaabaha la yaab kale ee maaragtay cilmi marka la yidhaahdo xagga maadiga, waxaa laga yaabaa in qofku uu sawirto science iyo technology iyo waxyaabaha la xidhiidha.
Laakiin kutubada halkan laydinka dhigo, kutub ka mid oo la yidhahdo Usuulu Salaasa, wuxuu ku leeyahay cilmi waxaa la yidhaahdaa barashada Ilaahay, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo diinta Islaamka oo lagu barto adilo. Wax la yaaba, sidaa dadkii igu horreeya ay sheegeenna, qofku wuxuu qof ku noqonayaa marka uu marka hore waajibka Ilaahay ku leeyahay uu saxo, kadibna waajibka waalidku ku leeyahay uu saxo, kadib buu wuxuu doono wax taraya.